Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Markii ugu horreysay ciidamadii Israa'iil oo qiranaya in maxaabiis laga qabsaday. Haa, ciidamo la qabsaday, tiradooda waa imisa? Goormaa la qabsaday? Yaa ka hadlay arrintan? Waan ka hadlayna biidn illahi tacaala. Sidaasoo kale Ruushka oo soo bandhigay taangi oo habaysan. Bal taangigaas aan tusayaa macrakadu ku cusub yahay, laakiin ujeedada loo soo bandhigayo iyo maxaa loogu talagalay ayadoo arkayna biidn illahi taala. Videogaasaan idin hayaa. Sidaasoo kale hadalkii koobnaa, koobnaa ma ahan, faahfaahsanaada cafwan, ee Pentagonka xaleto ayaan insha Allahu tacala san isdul taagaynaa, iyo wasaaradda maaliyadda Israa'iil oo amartay in la dhiso guryo tiro badan dhulka Falastiiniyiinta ee khaasatan Daanta Galbeed. Arrintan waan ka hadlayna biidn illahi tacaala, iyo wixii kaloo ziyaada ah biidn illahi tacaala. Sidaas oo kale wixii soo dhacay intaan ku jirno mawduuca. Ayib, ugu horreyn aan ku bilowno marka maxbuuskan Israa'iil ee hore loo soo daayey oo ka hadlaaya maxaabiistii daraad ayagoo meyd ah lasoo bandhigay, oo Xamaas ay tiri 60 way dhinteen oo waxaa dishay duqeymihii Israa'iil iyo dhibaatadii geysatay. Wuxuu leeyahay dadkan waxaan ku wada jirnay isla meel, hal meel ayaan ku wada jirnay, weliba dhowr mar oo kala duwan ayaan isu nimid oo muddo aan wada joognay. Marka qaarkiisna Xamaas wayna kala geenaysay, marka qaarkiisna isu kala keenaysay. Sidaa darteed uu leeyahay Israa'iil siyaasadeeda ay ku socoto ayaa sabab u ah inay dadkan maxaabiisteena ah ay hal hal iyo laba laba iyo shan shan iyo lix lix u dhintaan oo duqeynta ay ugu dhintaan ama gaajo ama cudur wuxuu ahaadaba. Wuxuu leeyahay laakiin aniga waxaan ogaa inay caafimaad qabeen oo ay noolaayeen. Ayib, halkaasaan uga bixinaa intaasi kooban. Arrintan degdegta ah waxay sheegaysaa in sarkaal ka mid ah saraakiisha waaweyn ee Israa'iil uu leeyahay ciidamada, weliba firqada 36aad ayuu mas'uul ka yahay, ugu yaraan ayuu leeyahay 155 oo firqadaas un ah ayaa naga dilay. Isla firqadaas keligeeda haddana ayaa wuxuu leeyahay sagaal ka mid ah ayaa naga qabtay oo naga xirtay. Arrintan waa arrin cusub. Hal firqa laga hadlaya, waa firqada 36aad. Qaa'idkeeda ayaa wuxuu dhahayaa, si cadna u leeyahay, saxaafadda Israa'iil soo gudbinaysa, Aljazeera ka soo qaadanaysa, arrin la yaab lahoo cusub ma aynaan dhicin Israa'iil inay sheegato waana naga qabsaday kadaa. Iyo yaa xusuusta mar macnaha dhinacaasi Jabaali ahayd, haa, sidaas oo kale in ciidamo Israa'iil meel markaa tunnel ah bam loogu qarxiyey, kadibna intay adiga meesha yimaadeen weerweerareen, dhowr xabado ku tuureen, kadibna ay isdheheen meeshan tunnel ku yaala gala. Markay galeen lagu qarxiyey oo lagu dumiyey gudihii qaybtii marka soo gashay, maadaama dhinaca kale laga xirtay oo lagu dumiyey, ay noqotay kuwan markaasi in ayagoo nool nool la qabsado. Kadibna ay soo daayeen Xamaas mid ka mid ah oo meyd ah ayagoo jiidaya, ay leeyihiin kuwo badanaan qabanay, aan haynaa, wixii ay noo ogolaadeen mas'uuliyiinteenna waa un meydkan inaan soo bandhigno. Weliba meydka wejigiisa ma arkaysida, asagoo ay jiidayaan ayaad arkaysaa, mise meydka wejigiisana tusan, ma xusuusta. Almuhim saas oo kale hadeertan firqadan keligeeda ayaa waxay sheegaysaa sagaal ayaa maxbuus ahaana looga qabsaday. Waa sagaal ciidan oo dagaalamaya. Ma maqasha hadda kahor Israa'iil arrintaa sheegaysa? Waa arrin cusub aad u weyn, waan arki doonaa biidn illah taala wixii kasoo kordha.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online, oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online, oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursadan oo la xiriir telefoonka shaashada kaaga muuqdo.
Arrinta kale, Ukraine waxaa ka socda, waad ogtihiin, yani dagaalo aan caadi ahayn. Xalay Pentagonka marka waxay tiri annaga iyo Ukrainiyiinta iskuma aanan raacin, Ukrainano ma sheegin ilaa iyo xad intee la egay doonaysaa gudaha Ruushka intay gasho ay ka dhigato buffer zone, yani meel markaasi ay ka difaacato magaalooyinkeeda. Arrintan waa arrin cajiib ah. Almuhim, yani Ukraine hadda weerar ah, haddaan si kale kugu dhigo, Ruushka weerar lagu yahay. Ruushkiina dabaabadan uu soo saaray uu leeyahay waa dabaabada hadda rabo in uu sidaa dhammaan ka dhigo dabaabadihiisa. Maxaa yeelay droneskii ay bixinaysay ama ay bixinayeen Maraykan oo Yurub oo ayaa nafta ka qaaday. Waxaad arkaysaa waan gudaha dabaabada ayuu ku dhex jiraa.
Продувался. Здесь мы видим уже цельные стальные листы толщиной 8 миллиметров. Ну а вот это танкисты придумали.
Macnaha inta awoodda birtaasi ay leedahay ayuu ka hadlaya dabcan, khaasatan lagu dadbay. Tanna waa geesa haddii lagaga soo tuuro wax.
Немного отдохнуть.
Между боевыми задачами.
Almuhim, banaankeeda waa kanaa.
Работает отлично. Как бы вот уже
Waa qayb ka mid ah, qeybaha kalena way xiran yihiin 100%. Hal mar waan celinayaa meesha bilowga si aad u aragto kaamil ahaanteeda. Waa taasa, u fiirso, dhinac walba way ka xiran tahay, gadaalna sidaanay ka tahay. May hore, cafwan, sidan, gadaalna way ka xiran tahay sidaas oo kale.
Мангал.
U fiirso.
Так танк Т-80 выглядит.
Waxaa la leeyahay Ruushka in arrintan oo soo bandhigo waxay ku tusaysaa jugta xooggan iyo weerarada xooggan ee dhinaca Ukrainiinta uga imaanaya. Ukraine siyaasad waxay la soo baxday oo la timid in dadka dhalinyarada ah ee dagaalami kara, qoriga qaadi kara, meel alle meeshii lagu arko aragti saan ay uga dhexaysa ciidamada xoog ee lagu dabcan ciidameynaya. Almuhim, gadaala marka hadda waxaa ka socda inay soo noolaanayaan, si kale haddaan kugu dhigo, oo yani awood, yani ciidamada hub kala duwanaa la siiyey, sidaasoo kale qarash bilyana ayaa la siiyey. Almuhim, Ruushka dhigbax waxaa ku socda awooddiisa la wiiqaayo aan caadi ahayn, in asaga hadeertan uu yani dhaho waan isdifaacaya, yani taangiyada noocan oo kale oo droneska iyo kada iska, yani waa arrin cusub kolle. Almuhim, siday ahaataba. Ayib, midaasi waa taa. Sidaasoo kale hal mar aan isdul taagno Pentagonka xaleto warbixintii uu bixiyey. Kow, wuxuu leeyahay Pentagonka in ay xaaladda hadda Maraykanka ay ku sugan yihiin, maraakiibtooda meelahay dhigeen iyo sida almuhim difaac ay ugu jiraan, ay wax walbo macnaha difaac looga baahdo Maraykanka, Israa'iilna uga baahato, inay diyaar yihiin. Sidaa darteed ay leeyihiin macnaha qaababka hadda aan macnaha istaraatiijiyada aan u degnay iyo meelaha aan fafariisanay ee maraakiibteena ay yaalaan, difaacadeena ay yaalaan, waan ka difaaci karnaa Israa'iil si alla siday ahaata iyo meel alla meesha laga soo weeraro. Midaasi waa taa. Midda kale, waxaa Pentagonka hadal cusub uu sheegaya uu yahay Xuuthiyiinta waxay haystaan hub iyo almuhim adduun kala duwan oo ay ku dagaalami karaan, laakiin ay leeyihiin waxaan wiiqnay in badan oo ka mid a awooddooda, laakiin weli lama dhayalsan karo awooddooda inta ay la eg tahay iyo sida dabcan ay diyaar u yihiin. Ayib, midda kale aan usoo gudbayno oo aan faahfaahinayno waxa weeyaan arrintan guryo aada u tiro badan waa Baytlaxam iyo magaalada Qudus ayaa la kala jarayaa. Baytlaxam guud ahaan Falastiinina ku nool, Israa'iilaa haysata dhinacan, laakiin Qudus Israa'iila dabcan haysata 100%. Yani Falastiiniyin yaraa ku nool, Israa'iiliyiin badan way ku nool yihiin. Magaalo kale ayaa dhexdooda laga dhisayaa si Qudus loogu xiro. Kadib macnaha waxaa dhacay waa maxay? Baytlaxam iyo Qudus 100% way kala go-een. Macnaheed waxa weeyaan yani magaalada haddii la dhiso haddeertan checkpointyada ugu horeeya Baytlaxam marka laga soo baxo Qudusaa lagu imaanaya, laakiin tan haddii la dhiso Baytlaxam iyo magaaladan ayaa waxay u noqon doontaa dhexdooda in haddana difaacyo kale ay ka dhistaan ciidamada Israa'iil, taasoo keenaysa awalba ayagoo ay ku adkeed Falastiiniinta inay Qudus tagaan, hadda inaysan macquul ahaan doonin inay Qudus tagaan. Marka arrintaasi waa arrin aada u weyn, UN kana way ka digayaan, laakiin ka dig ama ha ka digin, ka hadal ama ha ka hadlin, laguma joojinaya socota. Midda kale, arrintan dhinaca cunaqabateynta ah ayadana waa arrin cajiib ah oo soo kordhaysa. Shirkaddan waa shirkad weyn oo insurancega qaabilsan, AXA ayaa la dhahaa, Faransa laga leeyahay. Weliba shirkadaha ugu waaweyn Yurub ayay ka mid tahay xagga insurancega, caymiska. Waxay ka mid tahay shirkadaha aadka u maalgashada bangiyada Israa'iil iyo guryaha iyo shirkadaha Israa'iil gudaheeda ku dhex yaalla. Ayadana waxay leedahay culaysyo badan u yimid darteeda waxay tamaaman 100% ay joojisay in ay maalgashigaasi wado. Sidaa darteed wax alle wixii hore ugu lahayd saamiyaashiina way iibinaysaa. Hadda kadib wax ma gashan karto oo wax ma gashanayso oo macnaha ma ka iibsanayso wax haba yaraatee saami ah ilaa amar dambe. Waxaana dabcan dadka falanqeeya ay leeyihiin waxaa laga yaabaa arrintana loogu badinayaa inay sidaa u sameynayaan diyaaradahan hadda. Tusaale ahaan diyaaradan Maraykankana sidaas oo kale, ayadana waa diyaarad kale cusub oo ayadana joojisay rixilaadkeeda ama safarada ay ku tagaysa Israa'iil. Almuhim, waxaan o dhan waxaa sabab ah lagu leeyahay weerarka laga baqaayo Iiraan oo difaaca ilaa ay hadeertan wadna macnaha kurkurka ay ku hayso shirkadihii ganacsiga ah, maalgashadayaashii, macnaha si aan la qiyaasi karin ay dhibaatooyin ugu haysaa. Waana arrin ayadana dabcan laftirkeeda soo kordhaysa. Maalin maalinta ka dambeysa waxaan maqlaynaa shirkadaasaa joojisay, taasaa joojisay, taasaa kala laabatay, taasaa kala laabatay, yani way soo ziyaadayaan maalin maalinta ka dambeysa. Ayib, intaasi waa intii ugu dambeysay. Aan hal mar fiiriyo inta aan ku jirno, khaasatan dagaalkii subaxan dhacay ilaa ay galabtan duhurka socda dheh, wax al wixii kasoo kordhay, khaasatan xaafadda Zaytuun. Akhbaar dagaalkaas kasoo baxaysa waxay sheegaysaa oo keliya in ciidamada Israa'iil helikabtare ay keensadeen dabcan, oo kadibna meydadkooda iyo dhaawac wixii markaa gaaray ay qaateen, kadibna ay ka insixaabeen meesha ay ka laabteen. Marka wax kale haba yaraatee ma jiro. Xayi Zaytuun hadda sideeda normaalka ahayd ay kusoo laabatay, taasoo macnaheeda yahay in Xamaas ay joogaan ay haystaan. Intaas ayaan dabcan kusoo koobayaa. Wixii kaloo soo kordhay insha Allahu tacala waan arki doonaa. Asalaamu Allahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.
Ma doonaysaa inaad ku barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo? Waxaad fursadaas aad ka helaysaa madarasada Alfurqaan Online oo ah mid aad kaga baran karto Qur-aanka Kariimka, shareecada iyo sidoo kale afka Carabiga. Ku bar hab online ah adiga oo jooga gurigaada iyo goobtaada shaqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ku baro kuna xifdi barashada Qur-aanka Kariimka muddo aad u kooban oo kusoo biir fasalada cusub uu qaadanayo dugsiga Nasrudiin Islamic Online oo ka mid a dugsiyada faca ballaaran ee ubadka qurbaha ku nool iyo qof kastoo doonaya inuu barto diintiisa Islaamka uu hab online uga baran karo meel kastaoo dunida joogo iyo saacad kastoo ay u tahayba. Waxaanad ku baranaysaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada afka Carabida, tajwiidka Qur-aanka, adkaarta Islaamka, salaada iyo saxista iyo weliba tarbiyada sane Islaamka. Wixii isdiiwaangelina waxaad naga soo wacaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Balanteena waa Nasrudiin Islamic Online.